Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Julaayna waa 24, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, oo maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalo xoog badani ka socdeen, iyo weliba xoogihii ugu dambeeyey iyo meeshii ay ku dambeeyeen kooxihii halkaasi ka dagaalamayay ee argagixisada ahaa, iyo weliba ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska oo maanta weji haystay aag cusub oo dagaal. Kooxaha argagixisada ah ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay meelo kale kasoo galeen deegaanka Soomaalida oo furimo cusub ay doonayaan in ay furaan. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo aan kasoo ururinay deegaanka kadib markii aan la xidhiidhnay dadka halkaasi ku sugan iyo weliba xogo dheeraad ah oo aan ka helnay aagga lagu dagaalamayo ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna waxa uu maanta sagootiyey boqolaal ka mid ah ciidamada Liyu Booliiska oo u ruqaansaday aagga xuduudka ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamadaasi iyo weliba howlgallada loo diray ayaan soo qaadan doonaa waxa ay noqon doonaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in xilka lagaga tuuro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cidda hogaaminayso isbahaysigaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyadaasi iyo cidda la filayo in ay bedesho madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Afdheer iyo aagagii lagu dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay oo dagaalo xoog badan ay ku dhex mareen ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kooxa argagixisa ah oo halkaasi xoog kusoo galay. Ayaa dagaalkaasi waxa uu qaatay muddo dheer oo gaadhaysay ilaa iyo 4 cisho, balse ciidamada Liyu Booliiska ayaa sheegay iyo weliba golaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida in lasoo gabagabeeyey dagaalkaasi oo guud ahaanba ay ciidamada deegaanku ka faraxasheen. Waxaana ilaa iyo haatan lasoo sheegayaa in kooxahaasi firxadkoodii iyo weliba meydadkoodii ay lagu hoolan yahay sidii loo soo ururin lahaa ama qaar maxaabiisa oo ilaa iyo hadda dhaawacyadooda la dabiibayo looga soo ururin lahaa meelihii lagu daweynayay, islamarkaana la isugu keeni lahaa meel si loo helo xogo dheeraad ah oo lagu dabagelayo haddii ay jirto cid baxsatay ama weli cid ku dhuumanaysa meelihii lagu dagaalamay oo ciidamada Liyu Booliisku ay isku ballaadhiyeen, ayna u muuqato in ay geedgeed u istaageen meelihii haatan lagu dagaalamayay. Meelihii ugu adkaa ee dagaaladii ugu tirada badnaa ee dhimashada faraha badan geystay ay ka dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Hulhul Dharaaye, Afcadde iyo weliba aaggaasi oo dhan oo ay kooxaha argagixisada ahi markii horeba ay soo galeen oo ay dadka deegaanka cabsi fara badan ku abuureen. Guud ahaan dagaalamayaashii ama kooxihii argagixisada ahaa ee halkaasi soo galay waa lasoo gabagabeeyey, balse waxaa laga dareemayaa guud ahaanba deegaanka Soomaalida khatar fara badan iyo weliba in ay halis ku hayaan kooxahaasi argagixisada ah oo laga cabsi qabo in ay soo rogaal celiyaan, walow haatan cashar aad u adag loo dhigay oo qorshihii ay damacsanaayeen ay ku doonayeen inay deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka deegaanka ay ku khalkhalgeliyaan uu halkaasi ku fashilmay. Inta badan ciidamadii ka dagaalamayay gobolka Afdheer, gaar ahaana deegaamadaasi lagu dagaalamayay ee hoostaga degmada Hargeele ee magaala madaxda gobolkaasi Afdheer, ayaa waxaa maanta sagootiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa aagaga hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo islamarkaana uu halkaasi talooyin ugu siiyo ciidamada Liyu Booliiska ee naftooda u huray, islamarkaana guud ahaanba casharka lamaylawaanka u dhigay kooxihii argagixisada ahaa ee halkaasi doonayay inay saldhigyo ka samaystaan si loo dhibaateeyo shacabkaasi Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaasi Soomaalida. Waxaa guud ahaan ay wararku sheegayaan dadka deegaanka oo aan la xidhiidhnay iyo weliba dad fara badan oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliiska ah iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida in guud ahaanba halkaasi lasoo gabagabeeyey howlgalladii ka socday, ciidamada Liyu Booliiskuna ay u jihaysteen aagga xuduudka si loo adkeeyo xuduudkaasi, ciidamo aad u tiro badanna la geeyo oo hub casri ah haysta. Waxaa la filayaa inaanay mar dambe soo haweysan doonin kooxahaasi argagixisada in ay isku soo dayaan inay kasoo tallaabaan xuduudka deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaankaasi Afdheer iyo weliba gobolkaasi Afdheer. Dhinaca kale waxaa laga soo sheegayaa in kooxa aan badnayn ay kasoo tallaabeen xuduudka dhanka gobolka Shabeelle ee degmada Goday ay ku taalo, waxaana wararku ay sheegayaan in Qalaafo iyo weliba deegaano hoostaga ay soo gaadheen kooxahaasi argagixisada ah, walow ciidamada Liyu Booliisa halkaasi la geeyey oo ay ku raad joogaan kooxahaasi si looga hortago khatartaasi ay soo gelinayaan deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, qaar ka mid ah maxaabiistii laga qabtay kooxahaasi argagixisada ah Oo u muuqday inaanay ahayn Soomaali oo ay yihiin deegaanada kale ee ay ka midka yihiin Oromada, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dadkii halkaasi soo galay argagixisada ahaa ay aada u tiro badnaayeen, islamarkaana ay gaadhayeen ilaa iyo 500 oo dagaalyahan oo halkaasi doonayay in ay kasii tallaabaan oo ay u gudbaan xuduudka dhanka deegaanka Oromada. Arrimahaas ayaa waxaa shaki fara badan laga muujiyey in arrinkan uu ahaa arrin aada u ballaadhan, la doonayana in guud ahaanba dowladda Itoobiya lagula wareego, oo ahaa wax ka weynba deegaanka Soomaalida marka la eego sida ay u horartamayaan iyo weliba sida ay ilaa iyo hadda weeraro kala duwan oo dhinacyo kala duwan ah ay deegaanka Soomaalida ugu soo qaadayaan kooxahaasi argagixisada. Waxaa wararka dheeraadka ayaan helnay ay sheegayaan in kooxo fara badan oo weli lagu tababarayo dalka Soomaaliya gudihiisa inay jiraan oo la doonayo in loo soo diro deegaanka Soomaalida. Kooxahana ay ahaayeen kooxa tijaabo ah oo la doonayay in afka hore ama guud ahaanba wejiga koowaad lagu tijaabiyo. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa haatan waxay u muuqataa inay ku guuleysteen wejiga koowaad ee argagixisada oo ay ku doonayeen inay ku tijaabiyaan awoodda deegaanka Soomaalida uu u leeyahay inuu iska difaaco kooxahaasi argagixisada ah ee doonaya inay khalkhal geliyaan shacabkaasi ku dhaqan deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaa la xasuustaa in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay guud ahaanba ahaayeen dadka keliya ama ciidamada keliya ee difaaca aagga ugu adag jooga, waa aagga ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya. Ma jiraan ciidamo Etoobiyaan ah ama dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ka socda oo ilaaliya xuduudka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana aaggaasi ku sugan ciidamada Liyu Booliiska. Dagaalkan haatan lagu soo ciribtiray kooxaha argagixisada ahna waxaa ka qayb qaatay ciidamada Liyu Booliiska oo keliya, mana jirin ciidamo federaal ah oo guud ahaanba soo farageliyey dagaaladaasi, waxaana loo daayey islamarkaana sheegay inay ku filan yihiin ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska. Waana la isbartay oo Liyu Booliiskii waxa uu guud ahaanba hilfaha u laabay oo buuggooda uu soo xidhay kooxihii argagixisada ahaa ee doonayay in ay qorshayaasha waaweyn ka fuliyaan dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay isbahaysi la sheegay in guud ahaanba xilka lagaga tuurayo madaxweynaha deegaanka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay sheegeen inuu ku fashilmay hogaamintii Koonfur Galbeed oo muddo dheer fadhiid noqotay. Waa sida ay hadalka u dhigeen kooxahaasi ama guud ahaanba isbahaysigaasi cusub ee kasoo horjeeda maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa isbahaysigaasi hogaaminaya rugcadaagii siyaasadda Koonfur Galbeed oo aadka loogu yaqaanay, islamarkaana ay ka mid yihiin madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed, islamarkaana ahaa aasaasihii maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii baarlamaanka Brofesor Jawaari, iyo weliba madax sare, xildhibaano iyo guud ahaanba dadkii waxgaradka ahaa ee maamulkaasi Koonfur Galbeed kasoo jeeday, oo guud ahaanba cabashooyin waaweyn ka muujinaya maamulka Koonfur Galbeed haatan ka arriminaya ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana ka mid ah hadaladii ay ka dhawaajiyeen in Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisu ay markii horeba ku imaadeen si xaaraan ah, haatanna ay doonayaan in si aan sharciga waafaqsanayn ay kusii maamulaan deegaamadaasi Koonfur Galbeed, taasina aan laga yeeli doonin oo xukunka ay isaga degi doonaan haddii aanay doorasho xor ah aanay qabanin. Waxa uu madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sheegay in qof doorasho ku yimid aanu diideynin doorasho, balse qof aan doorasho ku imaanin uu guud ahaanba aanu ogolaanaynin in uu halkaasi ka tago. Waxa uu sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu markii horeba ku yimid si sharci darro ah, haatanna uu doonayo inuu sharci darro ku haysto maamulkaasi ama deegaanadaasi Koonfur Galbeed, taasina aan laga yeeli doonin. Waa sida ay hadalka u dhigeen isbahaysigaasi haatan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.